Heerka sare ee ka soconaya magaalada Beijing ee xarunta wadanka Shiinaha ayaa rajo hor leh iyo didilo u noqotay caalamka sii xumaanaya, iyadoo wax lagu tilmaamay shirka qiimaha sare ku kacaya ee xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken uu ugu diray madaxweyne Joe Biden in uu wuxuun uu kusoo furdaamiyo, wadahadallana uu kaga soo markaas itisibiyo xaaladda labada quwadood ee dhaqaale ahaan ugu ballaaran dunida iyo militari ahaanba ee Shiinaha iyo dalka Mareykanka. Ayaa wararkii ugu dambeeyay kasoo baxay waxay sheegayaan in dowladda dalka Shiinuhu ay kolkii ugu horreysay caddaysay mowqifkooda ku aadan waxa ay ku tilmaameen xididka dhabta ah ee hurinaya khilaafka labada wadan. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aynu ka eegno qodob diblomaasiyadeed oo xiiso badan yeela doono. Dalka Mareykanka, madaxweynaha ka taliya Joe Biden 50 sannadood ayuu ku jiraa siyaasadda. Marka qaarkoodna waxaa lagu tilmaamaa inay waxtar weyn ay u yeelatay hogaamintiisa arrimaha caalamka iyo tan gudaha. Waxaa loo arki karayo khibradda ballaadhan ee uu leeyahay siyaasadda uu muddada dheer dhex taagnaa. Dadka arrimaha gudaha waddankiisa ku ammaana waxay sheegeen inuu xakameeyey wax loo malee karayay halkudhegii la yaabka lahaa ee loo yaqaanay Red Wave. Red Wave waxaa loola jeeday doorashadii dhacday sanadkii hore bishii November ee aqalka Senatka iyo aqalka Koongreska oo la doonayay markii ugu horreysay in lagu burburiyo xisbiga Dimuqraadiga. Dad badan ayaa la yaabay farshaxanimada Joe Biden uu ku wajahay arrintaasi iyo sida uu gebi ahaanba u kareesh gareeyey ama u kala jebiyey quwaddii sida hirka ahayd iyo weliba wixii loo arkarayay kacdoonkii cunsuriyeysnaa ee la doonayay in lagaga takhalusto xisbiga Bluega. Waxa uu dabakhay islamarkaana uu caabiyey in kastoo aqalka Koongareeska laga aqlabiyad badnaaday, haddana inay wax tiro yar ay keliya lagu kala horeeyo. Sidoo kalena aqalka Senadka ayuu xejiyey. Waxaa iska badaa inuu xejiyey, xataa bara ayuu dheeraaday inuu hogaaminta aqalka ama leadka uu gacanta ku dhigo. Joe Biden waxaa kale oo lagu tilmaamay in arrimaha dhaqaalaha ee wadanka uu isku dabakhay laba siyaasadood oo kale ah. Marka u horeysa, in uu gebi ahaanba lacag dhaqaalaha oo aada u xoogan uu ka halabsaday kana gurtay sharaa'iga waaweyn ee wadanka hodanka, halka sidoo kalena uu abuuray hanaan dhexdhexaad oo dadka shaqadoonka, walow shaqooyinkii iyo barnaamijyadii waaweynaa ee kala socday, gaar ahaan kuwii shirkaduhu ay kala horayeen, uu hoos u dhacay, dabeedna ay keentay in loo malee karo in dhaqaalaha dalka Maraykanku uu gurguuranayo, isla markaana uu xawligii uu ku soconayay haatan dib uga soo noqday. Balse weli marka laga hadlayo shaqada iyo shaqa abuurka dalka Maraykanka iyo inay shaqooyinku ku darsamaan, horey ay sii socdaan. Arrintaas cilladda ugu weyn ku noqotay madaxweyne Joe Biden waxaa weeye laba arrimood oo aada loogu dhaliilayay. Waa siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan sida uu u wajahay dagaalka dalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, kaasoo dad badan ay ku dhaliileen in uusan sameynin wax ka wanaagsan tan hadda uu sameeyey. Dadka dhaliilaya siyaasaddiisa waxay sheegeen in markiiba uu isku mutaxay inuu la saftay Ukraine, islamarkaana xataa uusan si wacan ula safan oo uusan 100% taageerin, laakiinse uu dhaqaale aada u badan keliya iyo hurin uun wax colaada ka qayb qaadanaya uu halkaasi ku faraqay, oo ay ka mid tahay in uu sida mawjada ugu butaaciyey rasaas iyo hub. Laakiinse marka ay go'aamadu kasoo baxayaan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka lagu magacaabayo balaayiin dollar oo lacaga, taasoo loo waaridayo shirkadaha hubka sameeya ee dalka Maraykanka, kuwaasoo ayagu intay lacagta naqadka qaataan rasaas iyo gumacyo holac ah u diraya jiidaha colaada. Waxaa kaloo aad iyo aad loogu dhaliilayay siyaasadiisa dalka Shiinaha iyo reer galbeedka kale ee EU. Dadka siyaasadda indhandheeya oo dhan waxay lahaayeen madaxweyne Joe Biden si wanaagsan umuusan maamulin siyaasaddii Trump isku qasay. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan Trump in siyaasaddiisa la fahmi karayay oo isaga Shiinaha hal arrin kaliya ayuu kala dagaalamay oo ahayd dhaqaalaha uu Shiinuhu goorsii horeysay gurubsaday. Shiinaha waxaa loo yaqaanay dal tiknolojiyad ahaan ku tiirsanaa dalka Maraykanka. Kolkiise dambe waxay arrintu noqotay laga baray laga badi, oo arrintu waxay u ekaatay in dalka Shiinuhu wax kastoo uu daba dheegto dalka Maraykanka ugu dambeyntii inuu meel walba ka faana dhaafay. Ha ugu darnaadeen tiknolojiyadda dhinaca qalabka militariga, maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka qaarkood iyo hadeerto xataa diyaaradihii commercialka ama ganacsiga uu fooda soo geliyey, diyaaradiisii ugu horreysayna uu duuliyey horaantii bishan oo ay samada gashay. Taasi waxa ay dhalisay sidoo kale in dowladda dalka Maraykanku ay sii wado siyaasadeeda sutida u qabashada. Madaxweyne Joe Biden markii uu xilka ku guuleystay waa la weydiiyey sida uu u wajahayo cilada weyn ee dhinaca Shiinaha kasoo jiijiile, wuxuuna yidhi waa tartan xalaala oo furan, hufan, islamarkaana aysan ku jirin tallaabo military. Laakiinse taasi ma aysan noqonin mid sii raaqraaqda kadib markii afhayeenka aqalka Kongareeska dalka Maraykanku ay si dhex qotamisay, islamarkaana ay tagtay Taiwan. Colaad aad u weyn iyo cunfi aad u weyn ayaa ratimay. Sidoo kalena dowladda Maraykanka iyo maraakiib ay halkaasi u dirtay oo dagaal waxa ay dhaliyeen iyaguna xasarad hor leh, tiyo ay sii dheertay ayaa layidhi khilaafyada waaweyn ee dhinacyada u dhexeeya.
Oo meel xun gaadhay. Haatan dowladda Maraykanka oo wajahaysa markaasi cidhiidhi dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan waxaa loo yaqaanaa sicir bararka oo cirka isku sii shariraya, iyadoo waaxda the Federal Reserve ee kaydka dhaqaalaha dalka Maraykanka maamusha ay isku dayso in ay xakamayso arrintaasi, kolkaana ay kor u qaaddo lacagta dulsaarka, the interest rate, taasoo ay sutida u hayso qaar ka mid ah sharaa'iga waaweyn, ayaa haddana markii uu tegey shalay xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, islamarkaana uu toddobaadkan oo dhan ku sugan yahay dalweynaha dalka Shiinaha, waxaa soo ifbaxay mar kale in dowladda dalka Maraykanku ay doonayso inay arrinta si farshaxana oo siyaasadeed ay u dabaqdo, kolkii ugu horreysana ay fahanto dowladda Shiinaha iyo Maraykanku inaysan kala maarmi karin. Xeelerayaasha dhaqaalaha iyo kuwa diblomaasiyiinta waxay leeyihiin labadan dal hadday isku dhacaan, waxay taasi ka dhigan tahay in burbur dhinaca amniga iyo dhaqaalaha adduunka o dhan soo food saarayo. Rajo aad iyo aad u weyn ayaa ka soo baxday kolka wadahadallada ka dhacay Beijing, kadib markii dowladda dalka Shiinuhu ay caddaysay gebi ahaanba waxa ay Maraykanka ka yeeli karto, ugu dulqaadan karto iyo waxaysan ka asmici karin. Waa sax in dalalka adduunka oo dhan aysan yeelaynin in waddankooda la kala gooyo. Cid kastoo isku dayda sidaasna ay wax kasta oo karaankeeda kaga hortegi karto, nooc kastoo hubana ay adeegsan doonto. Xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan xisbiga awoodda badan ee communistaha, siyaasiga 30-ka sannadood hogaaminayay siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana loo yaqaano diblomaasiga ugu awoodda badan uguna sarreeya dalka Shiinaha, Wang Yi, ayaa waxa uu caddeeyey arrintaasi, isagoo gebi ahaanba ka saaray munaafaqaynta iyo laba wajiilaynta, islamarkaana wuxuu si tartiiba ugu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, oo isaguna sarkaalka ugu sarreeya diblomaasiyadda Maraykanka, waxa salka u ah khilaafkooda. Wuxuu yidhi waxaa salka inoo ah khilaafku waxa uu u kala baxaa labo. Mid waxa weeye, ayuu yidhi, waxa salka ama xididka dhabta ah, taasoo ah, ayuu yidhi, markaad isku daydeen inaad qooraansataan arrimaha Taiwan, isla markaana aad dalkeenna kala goysaan. Taas ayuu ku tilmaamay inay ka la mid tahay in asmicidooda iyo yeelisteedu sidii calacad tima ka soo baxeen oo kale. Wixii kale oo dhan waxa uu sheegay inay taariikhdu sixi doonto, wuxuuna ka digay waxa loo yaqaano the US China relations ama Sino US relations, oo loola jeedo cilaaqaadka dalalka iyo weliba hanaanka amniga iyo badqabka Indo Pacific, oo loola jeedo dalka ama dalalka gobolka Pacifica ku yaala, iyo qulqulka maraakiibta caalamiga ah ee South China Sea. Dhammaantood waxaa saldhigga u ah waa Taiwan. Taiwan waa gobol ku yaala, ayuu yidhi, dalkeenna, waxayna ka mid tahay iyo dhulweynaha dalkeenna hooyo. Waxa uu ka digay in dowladda dalka Maraykanka wax kastoo kaleba laga yeeli karo, lagana dhegeysan karo khudbad kasta iyo lecture kastoo halkan aad keentaan, laakiinse ta Taiwan ay tahay wax jeebka dambe ee dowladda dalka Shiinaha ku jira. Tani waxay soo gabagabeynaysaa wax loogu yeedhayo goonigosadkii ugu ballaadhnaa uguna weynaa. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu madaxa u luxay markii ugu horreysay isla qadiyadaas, wuxuuna sheegay inuu madaxweyne Joe Biden ka sido in aan waxba laga bedeli doonin siyaasaddii loo yaqaanay Single China Policy. Laakiin taa lafteeda ayaa dowladda dalka Shiinuhu leedahay hala baandheeyo. Single China Policy waxaa loola jeedaa inaysan dowladda dalka Maraykanku aqoonsanin Taiwan inay tahay dal madax bannaan. Ogobi, taasi ma reebayso in Taiwan la siiyo agabka military oo ay ku jiraan bacriminta iyo hagaajinta diyaaradaha F-15, F-16 iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka oo laga caawiyo agab military oo kale oo dhowaan la siinayo, iyo sidoo kale in ganacsiga si qabeela loola markaasi yeesho, iyo in loo ogolaado madaxdoodu inay xataa ay ku transit gareeyaan oo markaasi ku hakadaan dalweynaha Maraykanka markay meelaha kale booqbooqanayaan. Shiinuhuna waa waxa uu doonaya in xididada loo siibo islamarkaan lasoo faago. Haatan xeeldeerayaasha gobolka oo dhan waxay aaminsan yihiin markii kulankii hordhaca ahaa ee Qin Gang, xogayaha arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha, uu soo wuxuu ku soo idlaaday in markii dambe wadahadallada uu galo Wang Yi, oo isagu ah ninka gobocda rumka ah uga wakiilka madaxweyne Xi Jinping. Hase yeeshee xeeldheerayaasha qaarkood haatan waxay leeyihiin ugu yaraan albaabka ayaa furmay. Goor sii horreysay ayaa kulankan uu baaqday oo bartamihii sanadka in yar ka hora, kadib markii 3 bilood ku dhowaad ka hor ay dowladda dalka Shiinuhu ay soo dirtay wax loo yaqaano buufimooyin waaweyn oo heehaabay hawada sare ee dalka Maraykanka, ilaa iyo 100,000 oo cagoodna dulmaray qaybo istaraatiiji ah oo dalweynaha Maraykanka. Maraykanku ay ku khasbaadeen in diyaaradahooda F-22 ay markaasi dulaalaan islamarkaana qarxiyaan, kuwaas ay kolkii dambena ku tilmaameen inay ahaayeen buufimo sirdoon oo nuugayay xogta qaranka iyo waxa ay ugu yeedheen agabka weyn ee dhinaca istaraatiijiyadda iyo baysaska Maraykanka uu ku leeyahay goobaha cayiman ee la xadiday. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Shiinaha ayaa waagaasi ku andacootay in buufimooyinka ahaayeen kuwo ka habaabay, sidoo kalena ay ahaayeen gebi ahaanba kuwo loogu talagalay arrimaha cilmi baarista salmiga ah oo aysan ku jirin wax militariya dookh. Haddii haatan ay si rasmiya usoo afgo'do goonigoosadnimadii Taiwan, taasi waa mid ka mid a albaabo iyo waabaas oo u bariyey cid kasta oo goonigoosad u hanqaltaagaysa. Oo haddii Taiwan oo 80 sannadood gaar u taagneed, islamarkaana dhaqaale xooggan leh, militari iyo diyaarada haysataa, ay soo afgo'do, waxay ka dhigan tahay in aysan cidina hadeerto Aysan usii hanqal taagin, siina markaasi sugin in dal aqoonsado. Shiinuhu haddii uu ku guuleysto inuu Maraykanka tan ku qanciyo, isla markaana ifafaalaha kasoo baxaya xogyaha arrimaha dibadda uu ku tilmaamay in ay wadahadalladu ahaayeen kuwa macaan, kuna soo dhammaaday hadallo lagu heshiiyey oo ah in ugu yaraan la khafiifiyo wax kastoo la isku hayo, la furo isgaadhsiinta iyo warwareynta, sidoo kalena laisku kala dabqaado, lana dabciyo dhammaan hadallada kulkulul, lana fududeeyo isku socodka labada dal, dhaqaalahana la qulquliyo, maraakiibta iyo weliba waxa loogu yeedhay becsharaduna ay noqdaan kuwo dareera. Taasi waxay ka dhigan tahay in albaab ka mid a albaabadii ugu foosha xumaa ee goonigoosad iyo hanqaltaaggii ugu weynaa ee dal ballaaran oo noocaas oo kalea la isku dayo in la kala gooyo uu gebi ahaanba gebangaabsaday. Laakiin ogowey, Taiwan mar ayay ahayd dalka Shiinaha la aqoonsan yahay, iyadoo maanta ku damaysa in ay noqoto jasiirad yar oo go'doonsan oo la isweydiiyo mustaqbalkeeda 80 sannadood kadib oo ay dal ahayd. Amaanaal.